Furi waayey, uu warqadeedii siin waayey waalidkay, isaga waalidkii, aniga waalidkay baa dabeetana fasaqa iga qaado, isku fahmay dee, ma fahanta?
Waa lagaa fasaqay?
Haa.
Iminka adigu maxaa rabtaa ku qanacdaa?
Dee ninkan ima daynayo, sidaasuu 6 sano waxaan ku leeyahay ayaaba maalinba meeshuu uga helay uu daynayaa, wuxuu rabaa inuu maxay toolay.
Ku damaanad qaadnaa ma kala hadalnaa inuusan mar dambe ku dilaynin, kugu imaanay?
Dee maya, muxuu rabaa? Muxuu igu dilayaa? Ina qofkaad weydiisay gabadha maxaad ka rabtaa, carruurtay kuu haystaa, ha korsato carruurtooda, magaalada wadanka meesha ay joogto ha ku noolaato. Waxa lagaa siiyo kaga wareegeysanayso, marba mishin aad ugu samaynaysid, marnaad u gacanta ugu qaadsid, maxay tahay? Ku dhe, weydii, muxuu iga rabaa?
Meeqa carruur oo haysaa?
Laba ciyaalaan u hayaa.
Marka adigu iminka dilku ku dilay doodka ma qabtid, wax kasta waa iska iloobi, laakiin inuu ku nabadgeli hartaa mise dilkii ayaan kala hadalnaa?
Dee muxuu igu dilay? Muxuu iga rabaa? Ila qofku waynu dilkiisa raalliha oo engega lama rabe. Qofka maxaad ku dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan dhe? Ila waabad kala tagteen be.
Baashi, gabadha ma qabtaa mise waa kala tagteen? Ma ogaba inaad kala fasaqateen, ma ogaba ninka wuu ku qabaa weli.
Siduuna u ogay suur aabihiisoo kala soo hadlay, u sheegay yidhi gabadhaa waalidkii aabihii baa ka fasaqday, waa layla soo hadlay, wadada ka buuna aabihii ku odhane. Wuxuu doonaya inuu halkan iminka keeno waalidka iyo aabayaashii oo waco. Waaba ninku aaminsan yahay, waa waxan uu iigu wareegeysan yahay, waa wuxuu aaminsan yahay. Waalid ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, bini aadmi ma yaqaano. Wuxuu afriya taka taco khaatiyaanka iigu dhigaya oo maskaxda iska gashaday, naagta waa qabtaay, waxa doonto ka samaysa weeyaane. Hadduu xitaa isaga laftigeeda iminka halkaas ummadaa gudaheeda ha igu furatay, anigu ma rabo mana doonaye. Ha isiiyo bal waaye, dalqada afkiisa ka soo baxda warkaas.
Maxkamadda la iskuma furee, laakiin Baashi, adiga imin gabadha ma qabtaa mise waad furtay? Asa ka dhegeysana afkiisu.
Khayr mas-uulka ma qabi karaa, ayuu furi karaa markaa.
May, maxkamadda cayba jirto. Baashi, Baashi, dadkaa kaa way ga furan tahaya. Haa. Iyo codka la maqli maa, qadkaa kaa xun, meel network xunaad joogtaaye, laynka caadiga makaa soo wacaa qadka. Ikaadi, laynka caadiga ka wacay.
Cajiib sheekh. Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalidkaan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waayo, waxna qabi waayo, go-aan gaadhay tii sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya.
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayub, waa Ayub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayub.
Gablo marka meel la qabsada hadduu
Wallahi Ayub qabiil fiican waa Ayub, Ayub Sheekh Isxaaq la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan. Rag abwaaniini iyo Sheekh Isxaaq la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan. Rag abwaaniini iyo dad caana kasoo jeeda.
Dee waa hadleeya abaawooyinkood iyo xaankoodii aaway.
Ma Maqlaysaa?
Naga qabsadaan.
Halo, halo, ha, war adi xaggaa naga soo gashay? Baashi, mi maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid? Waad qabtaa. Marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Haddii aad rabto waa ku furayaa buu ku, laakiin maxkamadda waxa lagu dhex furo, maxkamadda waxba isku aroosisaa. Gabadhan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhan ma dishay mise ma dilin?
Wixii inaad dhacay oo dhacay faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay dhacee, laakiin maxaa dhacay lama idhahday, si la xalin baa la xalkeeda waa la insha Allah.
Ha, ninkaan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xaalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xalilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican, ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa, Baashi?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay, Baashi, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahin?
Waa lasoo diyaar garooya insha Allah, khayrkii tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah. Waxaan marbaysan waa lasoo diyaar garooya insha Allah, iyaduna soo diyaar garooysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waa soo diyaar garoobayaa, haddii furtaa rabtana aabaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xageen iskugu imanayna aniga dowladaha wadanka imaasho maxay ah? Halkuu imanayaa marka?
Anigu aan kaga qaado, anigu magta rabtaa kaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkan? Maxaa ku qanacdaa?
Goorta ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro. Marka hore adduun waxba ma sheega eh oo lacag waxba ma tartabe.
Wuxuu yidhi maxkamaddaa soo fuulaya, maxkamaddaa soo fuulaya buu yidhi.
77 jeer buu sidaas ididiyaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin wal oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe.
Maya, xataa ma soo qabsadaa waxay rabtaa ha sheegato.
Yuu wataa? Anigu rag ma wataa, ayuu ma wataa rag, ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahanti?
Qadar wuxuu ku yidhi hadda ma soo qabsadaa qolkaaga, ma imaadaa maxkamadda, ma soo fuulaa? Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay rabtaa gabadha?
Yaa ka mas-uul ma horta? Yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahantay? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheega, Daahir.
Adigu gabadha hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlaya ninka?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, tan hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda laga aamus. Ma ballan qaadaysaa, Baashi, gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso?
Haye. Mugre.
Ma ballan qaadaysaa?
Mugre.
Ballan wey u dhaca inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxdadan ha la siisan imaado.
Waaya, taariikhdi male waaye. Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa, Baash? Maya, hadda maa, hadda maa, hadda maa, caawa maa, berito kale. Wuxuu yiri gacan qaadka iiga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan kaxaal marinayaa, bini aadam baan ahay, ayuu ku yiri, waana kaa marsanayaa beritona odayaashii Ayuub baan la imaanaya maxkamadda.
Maya, may, may, kama yeelayo. Hay soo wicina dee, maxaa ka khaldan dadka?
Maqaayadii baa buuqa ku furtay, Qadray, Qadray, maqaayadii buuqa, maxkamadda buuqa ku furtay. Qadray, maqaayadii maxkamadda waad waashay.
Maxaan ku waalay, Daahir?
Dee muusig baad noogu shida Amerikaana.
Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo halkaanay soo baraarugay balaan, dad baa hadda soo kacaye, way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda neefta lagu
Dhegeyso, ninkaa waxuu ku dhaha berito odayaashii Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaashii Ayuub baan la imaanayaa. Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa, bini aadam baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambena gabadha ulama hadlayo.
Waa si fiican, haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uulo iyo wax damaanad qaadaya, dabeetana halkaasaa maxay toolay laysku arkaya.
Bas, berito meeqa saaca imaanaysaa beritoole, Baashow? Baashi.
Sheeko.
Beri La maqlay dhibaata naa ka haysato. Maxaa tiri? Haye, beri meeqa saac berita markaa maxkamad soo furo soo diyaari. Beri baan ku soo wacayaa. Ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado. Hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaad TikTok lea soo qabsay ma hada waaya maxkamadda ka ku arkaane. Hawsha waa la dhamaynaya caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsanaa. Ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaan dhamaynaya baashiyo.
No, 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 no. Daahiro hayno waale.
Adee bas beri odayaashaada la imaw. Marka hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow noolhela oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee kubatalaya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaa, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa neerkiisa ugu noqon lama maqlaayo.
Oo bare.
Meel aan network lahayn muu jooga mawj, waxbaa qaldan.
Mooyidiisa afar sidaa wuxuu uga khaldan yahay adag telefoonadiisu, isaguna u khaldan yahay, ma fahamtay? Ninkan anigu ma aaminayo, kalsoonina kuma qabo. Mar wal oo kastana qof intuu dhibaato geysto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bini-aadmiga, waa lagina waalan yahay.
Dhowr jeer baan garaacay, waan ku qaldamay, bini aadam baan ahay, inaan ka xaal
Markii horena sidaas unbuu lahaa, mararkii horena saas unbuu lahaaye. Markaa matii horaan aaminaa, matanaan aaminaa, maxaa marka xagan u qaadaa? Maxaa khaldan?
Waxaana maxay yidhi marka?
Waa nabaradii ii geystay. Haye, waa qaniyooyinkii, waa kuwan xaaba sawtan.
Na tusi waxa kuu geysta, bal arag dhaawac.
Waa tan. Waa qaniyo, waa tan.
Taasoo kuu goostay.
Haa, waa kan, waa feed.
Dadkaaga aawo? Dad miyaa lahayn? Maxay naagtasaan loo jarjaray? Aawo dadkaaga?
Waa sidaasuu ii cuno, iiga dhargay 6 sano. Maalin marna uu naago iyo kooxo uu wato igu dirayay oo layris iyo magaalada dhexdeeda anoo adeeganaya iyo meel kasta. Markuu isagii arkana uu maxay toolay uu saa ii gelayay.
Maxkamadda hadday kubeelkaa laga siibo, wallaahi wa billahi talaa, ninkaa mar kasta dadka u dhibaataynaya ma kugu ogosanayaaba.
Sidaasuu doona ii cunay, nolosha igu cunay. Maxaa ii hadhayba? Maxaa hadhay?
Marka bariis
Ma intuu caadadan iga boolisku 77 jeer, saddex jeer baa xadhig lagu xukumay. Oo waxaan ku leeyahay ninka waa nin lasoo daystay, waa nin dad kooxoo is urursaday weeyaan. Lacagtaasaa loola dul taagan yahay inaan waasho, inuu idilo, inaan carruurta hor layga qaado, inaan noloshayda eber eber laga dhigo, gidaarada aan socdaadaa la doonayo. Waxa iga rabaana ma garanayo. Ay, waa dad dhan oo isku urursaday, qabiil oo soocan, ma fahan?
Ma Isaaq ahaan bay kula dagaalayaan mise Ayuub ahaan?
Muddo 6 Isaaq ahaan baa maya laygula dagaalaya. Waa dad koox isku reero, iswato, isku xaafadaha oo isyaqaana.
Baasi absamaha la sheegay aawe? Maxay ku difaaci?
Anigu jiwaaqna malihi. Markaad aragtid baa in adeerkay ruma ama walaalkaya ama aan isku faamiili nahay, dhinac kasta ahaatee ma jirto, ma fahamtay? Waa wax iga dheer. Marka in adeer walaal macan Soomaali Maxamedan anigu cadaalad ka doonayaa ina maxay toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii reebo, hadday sharci tahay iyo hadday bil'aadnimo tahay iyo hadday af tahayba.
Hooyada Isaaqay ka taha?
Waa Habar Yoonis.
Marka abtina waa weys, adeerna waa weys.
Male weliba kii dad igu xigo odhanayna adeerkeed ruma.
Ninkii lacagta magaalada aan kasoo guray intuu uga ururiyo jeelka kasoo daayay buu ahaa. I garanaya maalinta dhashay hooyada garanaya i abtirinaya baan ku uri. Ninkii wuxuu ahaa intuu lacagta saa uga ururiyey kasoo daayay buu ahaa. Xitaa maxaad qabtaa, muxuu kugu sameeyey inaana igu odhanin buu ahaa. Ay.
Beri soo laabo.
Haye.
Beri soo laabo. Hay, asalaamu calaykum.
Haye.
Inna lilah. Gabadha waa dhimata, tan waa go'day, tana waa dhimatay. Ilaah baa runtii ugu jecel, tana waa dhimatay, tani ma noola.